Waa Puntland iyo federaalka iyo waxyaabo Puntland gudaheeda ah. Marka ima qusayso aniga because anigu ma ihi reer Puntland. Maadaama aanan reer Puntland ahayna, dee iyaga iyo dowladda federaalka waxa ka dhexeeya waa wax iyaga u yaalla. Jas waxaan cabiri karaa anigu markaa aragtidayda dowladda federaalka saanu arko, laakiin wax iyaga ka dhexeeya iyo waxay isku haystaan iyo waxay ku kala aragti duwan yihiin iyagiyo dowladda federaalka, ama Puntland gudaheeda ha noqoto ama iyagiyo federaalka ha noqotee, waa iyagay u taallaa. Marka topigaa ma gelayo aad hadal hayseen. Laakiin haddii la doonayo ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed haddii la rabo, waxay u baahan tahay samir, waxayna u baahan tahay dulqaad, waxayna u baahan tahay tanaasul. Ninka maanta madaxweynaha federaalka ka ahi shalay buu madaxweyne ahaa, wuu tegey. Haddana waa la doortay mar labaad, berrina wuu tegayaa. Marka haddii mustaqbalka iyo nolosha iyo dowladnimada iyo dowlad dhiska iyo waxoo dhan lagu soo koobo shantaa sano ee uu xilka hayo, oo meeshii wax la dhisi lahaa wax dumiye la wada noqdo, dee waxba hagaagi maayaan. Soomaaliduna waa 4.5. Maanta qabiilka haya dowladnimada ama tiimka haya ama beesha haysa xaqiiqiyan waa iska qabiiliyan. Inagu halkan iminka dhowr jeer Daarood, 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 Daarood baan maqlay. Macnaheedu marka waxa weeye Hawiye, Hawiye, Hawiye baa dowladnimada haya, oo xaqiiqda markaynu ku dhowaano dee waana iskaba tahay, waa 4.5. Marka ka soo qaad shalay nin Daarooda baa madaxweyne ahaa, fiilada waxaa lagaga soo saaray dhagax iyo xabad iyo 91-kii. Nin Hawiye ah baa noqday madaxweyne. Maamuladii haddii Ilahay kuu royay Daarood lama ay shaqayn, waa mucaaradeen. Berita nin Daaroodaa yimi, halkii bay ka bilaabatay oo dhagixii iyo goofka annagaa labaa bilaabatay. Marka sidee xeegana xeega u noqotay ilkana u nabadgalaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in tanaasul yimaado oo ka Daarood markuu yimaadana lala shaqeeyo, ka Hawiye markuu yimaadana lala shaqeeyo. Laakiin hadday xaaladdu noqoto tit for tat, qaniye qaniya kaa fuja hadday noqoto, dee weligeen halkaas aynu taagnaanana. Marka anigu ma qabo ka imaan doonana in la mucaarado ma qabo, ka imika joogana in la mucaarado ma qabo. Ka imika jooga hadduu wax khaldo, dee ummad baa ka dambaysa, nation baa ka dambeeya, weligii meesha ma joogayo. Dad kalaa iman doona, ka iman doona ha saxo. Adduunku waa qori isu dhiib. Waad ogtihiin oo waddamo xusbiyalabaad ku nooshihiin. Xusbiyadu qaarba wax, qaar waa nationalism, qaar waa haddii Ilaahay kuu ree dimuqraadi, qaar dhaqaalaha iyo waxaasay haddii Ilaahay kuu roon yahay aad in dadka dhaqaalihiisu soo kaco oo shacabku helo oo fakhriga laga baxo bay taageeraan. Qaarna waxay taageeraan oo kale in dowladdu khasnadda lacag badan la seefgareeyo oo lacag badan la ururiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax walba, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax walba lacag laga jaro, wax laga dhibo. Marka haddii aynu sidan isugu taagnaano, dee halkaa un baynu weligeen jooganaa. Marka anuu ma qabo dowladda iminka joogtana in la mucaarada, in lala shaqeeya baan qabaa. Waayo sababtay dee in 24-ka saac leys haysto waxaa ka wanaagsan in wuxuun heshiis lagu yahay, waxa heshiiska lagu yahayna laga wada shaqeeyo, waxa lagu kala duwan yahayna dib loo dhigto. Laakiin haddii wixiiba seef lagu gooyo oo seef lagu jaro, dee nin waliba waxay noqonaysaa in maalintuu yimaado kii kale aan isna seef ku gooyo oo zero, weligeen baa ina halkaa dhaafin. Marka waa mahadsantihiin walaaladay.
Waa mahadsantahay
Laakiin waxaan u arkaa 100% inayan sax ahayn qaniye qaniya kaa fujo. Waan idin salaamaya.
Gala dagaalka, waa mahadsan tahay. Waa runtaa adigu, laakiin kulleyba waxay ila tahay maamul baad leedahay, maamulkaagaana maaragtay adigu aad u hadli kartaa inuu dowladda la shaqeeyo iyo inuusan la shaqeynin. Adaana hore noo sheego, waxaa tiri anigu Puntlandna ma ihi, shaqana kuma lihi, kama hadlayo. Annaga naftirkeenana inaan maaragtay maxaa ahaa dowladaada adiguna aad dowladaada saa dowladda ula shaqeyn lahayd Adiguna ka shaqaysa, anaguna dowlad baanu naho, ama dowladda aanu mucaaradno ama aanu la heshiino, wixii dantayada noogu jirta anaguna ka shaqaynaynaa. Marka waa mahadsan tahay. Iligow, soo dhawow.
Dhammaantiin ijaabo iyo dhammaan khiyaarta qolka saaran oo dhan, hadalladuna waa seegseegayeen, shaqan ku jiray, welina busy baan ahay. Marka waxaan rabaa wax yar fiiri. Waxaa la rabaa in si qayaxan loo wada hadlo, waxaa ka fiican in si mataqaanaa diblomaasiya loo wada hadlo, laakiin doodaha qaarkood waxay dhalinaysaa in si qayaxan loo wada hadlo. Ciddii rabta inay Siciid Cabdulaahi Deni mucaarado, horta yaysa meel kusoo gabane, daaragta ha u abaarto dowladda federaalka ah. Taas horta Puntland baa uga soo gudbayaa, oo waa arkay dad Siciid Cabdulaahi Deni toos u mucaaradaya. Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa la kala garan laaya. Waxaan leenahay anagu Puntland haddaan nahay, nin walaalkeena gaari baan wadeeyo, ma fiirin magaciisa, baa wuxuu yidhi Soomaalida gacanteeda waxba uguma jiraan. Annagu waxaan aaminsanahay reer Puntland haddaan nahay, walaale, dowlad iyo madaxweyne iyo cabinet mandate haysta oo dadka deegaanka dadkii wuxuu xuleeyey ay usoo xuleen, baarlamankoodiina doortay, mandatena haysata, shaqaysana 100% awoodeeda, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay cudud iyo hadday tahay midayn iyo xoreyn intaba hadday tahay, baa shaqaysa, gacanta iyadaana wax ku jiraan. Aslongi ay madaxdayada iyo dowladayada mandate haysatana, timekii waxaad ka hor dhacaysaan doorashada, mandatekii dowladda baad ka hor dhacaysaan, mandatekii Saciid Cabdullaahi Deni baad ka hor dhacaysaan. Intaa horta waxaan dhihi lahaa cidda aaminsan inay Puntland taajir noqonayso, waxaa noogu fiicnaan lahayd horta inay noo sheegto waxay Puntland taajir ku noqonayso, haysato export iyo import ay haysato. 2000 ninkii waddanka yimid dee taajir ma tahay adigu? Had magaalooyin ma leedahay? Taa horta halkaasaan uga baxayaa. Puntland
Maxaa ka wadaa? Ma anaan ku fahmin, Puntland taajir laguma noqdo, maxaa ka wadaa?
Maya.
Ninkii degtay buu hadalkiisi daba socdaa, ninkii degtay hadday.
Nin baa wuxuu lahaa Puntland haddii madax rasmi ay timaado, 2 sannadood bay adduunka taajiriin ku noqonaysaa.
Ninkaan ku
Ah, okay.
Marka waa hadal meel u socdo weeye, malagiis galay weeye, iyo waxaan reality ahayn. Waaqiciga ay Puntland joogto iyo meesha ay ku taallo iyo marxaladda ay ku jirto haddeertaan iyo awooddeeda siyaasadeed iyo awooddeeda aqoonsi iyo awooddeeda mataqaanaa dhaqaale meeshay marayso, qof aan naga indhasaabi kara ma jiro, waa naqaanaa. Waxay taajir ku noqonaysaana sidaa hadda tahay bay taajir ku tahay, si inay ka hoos dhacda ma ahanina kama horumarteen, awooddeedna ma laha. Taas waa mid intaas horta uga baxaya. Waxaa kuu soo haray horta garaadka waa salaamaya, gala dagaalka aad baan u salaamaya. Waxaa la rabaa haddaa xataa dhexdhexaad tahay in si dhexdhexaadnima loo hadlo. Dowladda maanta jirta federaalka ah dowlad laguma sheegi karo. Number one waxaan loogu sheegi karin waxa weeye Soomaalidu waxbay ku heshiisay, waxa ay ku heshiisay.
Iligow, iligow, aan ku ceshto garaadka dantiisuu ka arkay. Wuxuu U yiri dantiisuu ka arkay.
Maya, dantiisuu ka arkay.
Haa, marka isaga halkaa ku daa.
Maya, waa dee Soomaalidu waxay ku heshiisay baa jira. Wixii lagu heshiiyey haddii la dhowro, ma ahan in lagu mucaarado ama laga xaqliyo. Haddaa xataa dantayda anoo ili Shabeelle aan wixii lagu heshiiyey ka dhex arki waayo, waa inaan qiro wixii lagu heshiiyey. Marka ijaaba wixii lagu heshiiyey ay ku dhegan tahay, anna aan rabo inaan ka leexdo wixii Soomaali ku heshiisay, dee markii walaalkeen intuu yimaado Xiiray uu aniga garab isaara, cadaalad kama uu shaqayn. Si kastoo uu aniga ama ila dan yahay ama ila duruuf yahay, waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyey in wixii meeshii laga ambaqaado, sidiina lagu hayo. Dowladda Puntland madaxweynihii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf buu noqday, Allah u naxariistee. Caddaa bedelay, Allah u naxariistee. Midna federaalku tegey, midna Puntland buu tegey. Puntland danaha federaalka iyo danaheedaba way ilaalinaysa. Cabdullaahi iyo Caddaas ka hor yimid oo isku qabtay. Annaga masiirka iyaga iyo talada yada ugu dambaysa Xamar lama geynayo. Caddaa uga hor yimid Cabdullaahi. Siciid Cabdullaahi Danina tii maanta ku taagan yihin naymid madaxweynayaasha kasii horreeyey. Mid kasta oo filada yimaada markuu rabo inuu federaal ka leexdo oo centralism la yimaado oo uu dictatornimo la soo baxo, Puntland awr bay ka rarata waxaas. Jamhaday kusoo gudubtay, dadka deegaanka waxbay ku heshiiyeen. Wixii lagu heshiiyey haddii laga leexdo waa laysaga hor imaanaya. Wax dad community ah oo wax ku heshiiya waxaa inuu kugu dambeeyey reer Khaatumo 6dii February, 14 isin oo maasha Allah anugu aan ku dhaato, go'aankoodiina midho dhal noqday. Ilaa haddeertaana aan aaminsanahay inuu xaq ahaa, xaqna ahaan doono, 100%na aan taageersanahay, baa go'aan gaaray. Dowladda maamulka maanta ka jira Khaatumo State saldhig waxa u ah 6dii February. Waxay soo saareen bulshadu rayidka ahayd, aqoon-yahanadii, isimadii, go'aanka ay gaareen bay ku shaqeynaysaa Khaatumo. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye uu ka leexdo, dee qoladii hadday la yidhaahdo 6dii February wixii lagu heshiiyey ha lagu socdo, way ka saxsan yihiin. Soomaaliya 2012kii 1dii Agost baa la ansixiyey dastuurku meel gaara. Qabiilaynu kala ahayn, warlooryaynu kala ahayn, magaalooyin baan kala haysanay, maamul ma jirin, waa garanaysaa. 1dii Agost 2012kii wixii la ansixiyey baa Soomaali hal madaxweyne, hal baarlamaan, hal dowlad legitimate haysata, aqoonsi haysata, oo aan hal gobol iska daa maamul goboleed madaxweynaheedii uusan dhihin ma aqoonsanin madaxweynaha waddanka jooga. Annaga hadda ugu dastuur iyo dowladnimo waxaan ku dagaalamaynaa, dastuur baan ku dagaalamaynaa, sharci baan ku dagaalamaynaa. Dadka ugu fog baa loogu sheegaa Puntland. Maxay ugu fogta? Ma foga, ma necba Xasan Sheikhna, ma necba mataqaanaa Xamarna, ma necba qabiil kalena, ma necba. Waxaa lasaga soo horjeeda waa dastuur iyo sharci. Sharcigii baa qoona tuunka ku qaadatay. Nina wuxuu leeyahay, war wixii lagu heshiiyey 1dii Agost 2012kii ha lagu socdo. Annaga 1dii Agost 2012kii Baarlamaanka Soomaaliya iyo ergo 800 iyo xoogaa ah markay intaa ansixiyeen dastuurka, waxaa noo saxeexay annaga madaxweynihii Puntland baa noo saxeexay. Madaxweynaha maanta jooga inuu yidhaahdo ha la ixtiraamo wixii lagu heshiiyey, ma waxa weeye danteedaan meel kale ka dhex arkayba? Ma federaal la dirirba? Federaalka mataqaana la suurad xumaynaya markii degmo degmo loo magacaabayo, markii gobol gobol loo magacaabayo, markii 12 gobol baa dagaal ka socday aan hal guddi loo saarin, aan hal mataqaanaa fariin loo soo diray dagaal ku haystaago, aan la dhex gelin, hadday qabiil noqon lahayd iyo hadday gobol noqon lahayd intaba. Bal iska daa mudsadkii dhinacii kalaaba la sameeyeyo, dee cadowgii waddankaa baaba la hubeeyeyba. Waa dhegaysanayseen madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland ina Camay, waa dhegaysanayseen in Shabaab la hubeeyey, haddana ay kaabiga hayso, ay mashruuc laga dhigtay dhulkii dhan, ay mashruuc laga dhigtay dhulkii dhan. Qaadka cunto bay naqaysteen buu yidhi. Afar qodob bay midna xagga ka soo qaadeen, midna xagga ka soo qaadeen, midna xagga ka soo qaadeen, midna cimri dherarstay ka rabaan, midna dhaqaalay ka rabaan, midna xukun bay ku rabaan. Afar qodob bay naqaysteen buu yidhi, way naqaysteen buu yidhi. May dhinac ka soo galaanoo waxa hadda taagan may ka hadlaan buu yidhi, may dhinac ka soo bilaabaanoo saa u wadaan buu yidhi. Afar qodoboo chapter xag ka soo qaad, xag ka soo qaad, xag ka soo oo naqaysaya. Dowlad meesha hadda kama jirto. Dowladda ka jirta meesha waxaa weeye Soomaali rabta dowladnimo iyo Soomaalinimo rabta, oo ay ugu horeyso Puntland, oo leh War dastuurkii ha lagu soo noqdo, wixii lagu heshiiyey ha lagu, war dastuurkii ha lagu soo noqdo, wixii lagu heshiiyey ha lagu soo noqdo. Haddeertaan baan aaminsannahay Soomaaliya in intaasoo sannadood dib loo celiyey, gumaysi iyo maxamiseed horle lagu celiyey, qodobkii UN-ka lagu maamulayay Soomaaliya lagu celiyey baan aragnaa. Welina waxaan taaganahay war Soomaaliya hala daba qabto. Madaxweyne Deni baa lahaa Soomaalida waa isku tagto, hala daba qabto. Laakiin waxaa moodaa taas inaan ku daali doono annaga reer Puntland. Waa aaminsanahay inaan waddadaas aan kusoo hunguunay Soomaali raadiska. Waa aaminsanahay Soomaalina markii dhagaxu ku dhaco oo daqabku si fiican ugu dhaco bay waxay ogaan doontaa waxay Puntland u hadlaysay. Inagu qabiil Soomaaliyeed oo qabiil aan collanahayna ma jiro, deegaan Soomaaliyeed oo aan collanahayna ma jirto.
Faisal, muudgal.
Deegaan Soomaaliyeed oo dad aan colanahayna ma jirto, midaan mid ka jecelnahayna ma jirto. Just annagu waxaan keer siinaynaa, ixtiraamna u haynaa, dulqaadna u haynaa, talada iyaduna ku xiran tahay dadkii Puntland wada dhistay, iyagoo xataa hadda kala dowladda ah baa aragteen inaana siyaasadda Puntland aysan kusoo degdegin maamulkaas Khaatumo hadda inaana kusoo degdegin. Waa aragteen dulqaadka ay Puntland u leedahay, waa aragteen hadday ma taqaannaa garab istaag tahay iyo hadday tolnimo tahay iyo hadday ixtiraam maamulkooda loo aan la faragelin oo loo ixtiraamo tahay, waa aragteen Puntland. Haddii indhaha la istirayo oo lasoo qaatay mashruuc lasoo qaatay, dee waa fiiri intaada eedda ka raadin fiilla Garoowe, horta adiga iska dhex raadi. Waxa aa shalayta ku heshiinay haddaa ka baxaysa xataa si fiican uga baxa. Xasan Sheekh waxaan rabnaa, waxaan ognahay kuwa annaga naga mida oo annaga magacayaga iyo deegaankayaga ka yimid iyo kuwa aan ka ahayn intaba inay centralism xataa aysan rabine noocaan la aqoon inuu Xasan Sheekh soo wado, kuwa annaga aan taageersan. Waxaan marka uma dhutinayna annaga. Ogaadana xaqa iyo baadilka xaqa haraya. Annagu weli waxaan taagannahay, weli waxaan ku jiraa, haddaan ka turjumo madaxda Puntland ka turjumo, weli Soomaali in la daba qaban karo baan aaminsannahay. Waa haysanaa choice, plan B waa leenahay. Inaan ku degdegnana ma rabno annagu plan B gayaga because of dee Soomaali waa u naxaynaa annagu.